الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Rabbi subxaanahu wa tacaala sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu imtixaamo addoommadiisa, imtixaamo kala duwan inuu mariyo Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa, si loo kala saaro midka runta sheegaya iyo kan beenta sheegaya, si loo kala saaro, si loo kala saaro mu'minkii iyo munaafiqii, si loo kala saaro midka wanaagsan iyo midka xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min sunnatihi waxaa ka mid ah addoommadiisa inuu imtixaamo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin, baa Rabbi leehi subxaanahu wa tacaala. Waxaad u malaysan in laydinka tegayo idinkoo isku dhex jira mu'minkii iyo munaafiqii, waxaa weeye midkii wanaagsanaa iyo midkii xumaa, idinkoo sidaa isugu dhex jira, kii runta sheegayey iyo kii beenta sheegayey, ma sidaa in laydinkaga tegayaad u malaysan, buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallaahi waanu idin imtixaamaynaa sidaan u imtixaanay kuwa idinka horreeyey, waxaana muujin doonaa oo bannaanka keenaynaa, falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya Rabbi waa kala caddaynaya, bannaanku keenaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu imtixaamay khiyaaru haadihi alumma, ummaddan akhyaarteedii Rabbi subxaanahu wa tacaala waa imtixaamay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaamay. Weliba imtixaan adag baa Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaamay. Imtixaanadii la mariyey kuwii ugu adkaa waxaa ka mid ah dagaalkii Axzaab, ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay fii suurati alaxzaab. Waxay ka mid ahayd meelihii iyo imtixaanadii ugu adkaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mariyey saxaabada iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaa markuu dhacay iyo duulaanka, waxaan rabnaa dagaalkao dhan lagama wada hadli karee, qodob ku saabsan oo ah mowqifu almu'miniin fii ghaswati alaxzaab iyo mowqifu almunaafiqiin fii ghaswati alaxzaab inaan ogaano. Imtixaankaa markuu dhacay iyo duulaanka, mu'miniintu xaggay ka istaageen? Mowqif nuucee ayay qaateen? Munaafiqiintuna mowqif iyo waxaa weeye go'aan nuucee bay qaateen? Ayaan doonaynaa kelimadeyna inaan ku soo koobno. Inta ka horraysa dagaalkaa haddaan suurad guud ka bixinaaye, dagaalkaasi wuxuu dhacay sannaddii shanaad ee hijiriyada, bishii Shawaal buu dhacay. Dagaalkaa inuu dhacana waxaa sabab u ahaa min ashraafi yahuudi Bani Nadiir. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu imaanayey, saddex qabiiloo yahuudaha ku noolaa: Banuu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banuu Qurayda. Saddexdaa qabiil buu nebiga magaalada Madiina ugu yimid. Markuu magaalada Madiina imaanayay, nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Wuxuu la galay in la isnabadgeliyo, in magaalada la difaacdo, in diyooyinka ama bahwadaag la noqdo, wax la wada bixiyo. Laakiin Yuhuudi ballan ma ilaaliso. Waxaa ugu horreeyo ballankii ka baxay Banu Qaynuqaac bay ahayd, oo gabar muslimada suuqa ku qaawiyey. Kadibna waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaal buu ku qaaday. Waxaa weeyaa nebiga inta lagala hadlay ayaa waxaa lagu heshiiyey magaalada Madiina inay isaga baxaan. Waxaa ku soo xigay Banu Nadiir oo suuratulxashri Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay. Iyaguna ballankiibay buriyeenoo nebigay isku dayeen calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Iyagana nebigu xisaar iyo go'doomin buu ku sameeyey, ilaa markii dambe lagu heshiiyey iyaguna magaalada Madiina inay isaga baxaan. Waxaa soo haray waa Banu Qurayda. Odayaashii marka Banu Nadiir ee magaalada Madiina laga qixiyey.
Nin la odhan jiray Sallaam ibnu Abilxuqayq iyo Sallaam ibnu Mishkam iyo Kinaana ibnu Rabiic, odayaasha oo min ashraafi yahuudi Bani Nadiir ka mid ah ayaa oo Khaybar u qaxay, ayaa waxay u tageen kufaaru Maka. Waxay ku yidhaahdeen: ninkan idinka waa idinla dagaalamay, Maxamed la yidhaahdo, odayaashiinniina waa laayey, annagana waa ina soo saaro, magaaladii Madiine waa inaga soo saaray. Arrinkiisu hadduu dhow yahay, hadda aanu isugu tagno, gacanta aan ku qabanno. Kufaaru Maka way soo dhoweeyeen arrinkaa. Khadafaan bay u tageen, iyagana way ku qanciyeen oo adduunyay u ballanqaadeen, ilaa ay kulmiyeen 10,000 oo ciidan ah oo loogu talagalay magaalada Madiina dhulkaynay dhigaan. Dagaalkii Axzaab marka inuu dhaco waxaa sabab u ahaa yuhuud bay ahayd, oo markii horena ballankii ka baxay oo buriyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka warqabay yahuudda dhaqdhaqaaqa ay wadaan, waa uu ka warhayay. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ogaaday in 10,000 oo ciidana magaalada Madiina ay ku soo wajahan yihiin, saxaabadu la tashaday. Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu soo jeediyey, uu yidhi: rasuulka Ilaahayow, annagu haddaanu nahay Farisiyiin, sidaanoo kale markay nagu dhacdo oo ciidan inaga fara badan, inaga awood badan oo ina soo weeraro, magaalada iridaheeda iyo meelaha laga soo galaan godad ka qodan jira. Magaaladii Madiine markii sidaa loo fiiriyey afarteeda jiho, laba jiho magaalada Madiine waxaa ka xiga buuro iyo dhagaxaan baa ka xigay. Waxaa la qiyaasay ciidan 10,000 ah oo intaa la eg inuusan halkaas soo mari karin. Dhanka kalena waxaa la ogaaday inay tahay meel beera ah iyo duur, ciidan 10,000 ah uusan soo mari karin. Waxaa la qiyaasay dhanka waqooyi inay ka imaan doonaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu amray dhanka ay ka imaan doonaan in godad laga qodo. 10kii saxaabiba wuxuu u dhiibay god 40 dhundhun ah. God afki ballaca afkiisa waxaa weeye la weynaynayo si uusan faraska uga soo boodin, waana la dheeraynayaa si qofkii galay si fudud uusan uga soo bixin. Godad noocaasa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii amray. Ciidankii oo socda markay magaalada Madiine yimaadeen, waxay arkeen magaalada halkay ka geli lahaayeen oo wada godad ah. Farasna kama boodi karo, qofkii isku daya inuu galana waa lagu dilayaa. Waxay go'aansadeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam xisaar iyo go'doomin iyo cunaqabatayn lagu sameeyo. Bil dhammaystiran ayay magaalada Madiina dul fadhiyeen, oo magaalada Madiina waxnana aynan gelaynin, waxnana aynan ka soo baxayn. Jaabir oo tilmaamaya xaaladdii ay soo mareen wuxuu yidhi Jaabir: waxaa ina soo martay annagoo 3 maalmood waxna dhadhaminin, waxna aanan cunin, wax aan dhadhaminaynaysan jirin, biyo iyo cuntaba. Waxay istilmaameen saxaabadu, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduba, gaajo daraaddeed inay dhagaxaanta caloosha ku xihanayeen. Magaaladii Madiina go'doon bay ku jirtaa, cunaqabatayn baa la saaray. Cunaqabataynta hadda uguma horrayso. Magaalo in la yidhaahdo waxna yaynan gelin, waxna yaynan ka soo bixin, waa siyaasad iyo dhaqan gaaladu weligood ay lahaayeen. Sidaasay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn sida hadda madaxda maanta ay yihiin, ma ahayn mid gurigiisa iska jiifa ee goobta horuu joogay, dagaalkuu qayb ka ahaa, isagaa hoggaaminaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baraa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baan arkayey isagoo waxaa weeye godadka qodaya oo carrada qufaya oo isagoo dhan wada boor iyo bus noqday. Laakiin madaxda maanta joogtahay waxaa laga yaabaa inuu waxaa weeye tuuto xirto oo goobta dagaalka tago oo lagu soo sawiro, kadibna gurigiisa uu ku soo noqo. Oo sidaa ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ma ahayn, isagaa hoggaaminaya dagaalka. Bal godkay qodi waayaan oo dhagax ka hor yimaado, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu yeerayeen, iyagoo markaa odhanaya shaqada qabanaya: naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala alislaami maa baqiina abada. Waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed ballanka iyo heshiiska kula galay islaamnimo iyo gaalo in la iska celiyo inta aan nool lahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu lahaa: allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fagfir lilmuhaajiriina waalansaar.
Ilaahu nolol daa'ima ma jirto midda aakhiro aan ka ahayn, Ilaahu muhaajiriin iyo ansaar u dembi dhaaf. Xaaladda iyadoo sidaasa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaaray nimankii Banu Qurayda, yahuuddii halkii qabiilay magaalada Madiina ku haray oo yahuud ah, inay ballankii ka baxeen. Ilaa 800 oo dagaalyahan ah magaaladii Madiine inay dagaal ka dhex bilaabeen, oo yay la dagaalamayaan? Carruurtii iyo dumarkii. Dhaqankaa weligood bay lahaayeen. Nebiga iyo raggii iyo saxaabadii 10,000 oo ciidana la hor fadhiyaa. Yahuudduna magaalada Madiine intay ballankii ka baxeen ayay carruurtii iyo dumarkii ku jeesteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa markuu soo gaaray, xaalku aad buu u ekaaday, aad buu u adkaaday. 10,000 baa la hor fadhiyaa, magaaladii Madiine dhexdeediina yuhuud baa dagaal ka bilowday. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna biallahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Wuxuu ahaa marka mowqif aad iyo aad u adag. Xaaladdu markay sidaa u adkaato oo sidaa la isu imtixaamo, dadku waa kala baxan. Maalinkaasi waa la kala baxay. Mu'miniintuna dhinac bay istaageen oo mowqif iyo go'aan bay qaateen, munaafiqiintiina mowqif iyo go'aan gooniyay qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaa ama duulaanka markuu ka warramayay fii suurati alaxzaab, 19 aayadood buu dagaalka kaga warramay Rabbi subxaanahu wa tacaala. 19-kaa aayadood, sagaal aayadoodoo ka mida waxaa lagaga warramay munaafiqiinta mowqifkoodii iyo halkay istaageen. Afar aayadoodna waxaa lagaga warramay mowqifkii mu'miniinta. Maxaa soo haray? Lix aayad baa soo hartay. Lix aayad baa waxaa lagaga warramay duulaankii ay gaaladu soo qaadeen, yuhuuddu ballankii ay buriyeen, waxyaabihii dhacay. Lix aayadood keliya lagaga warramay. Taasood garanayso xaaladuhu markay adkaadaan inaad la doonayo inaad ogaato qofka muslimkaa mowqifka iyo halka uu ka istaagay. Munaafiqiinta sagaal aayadood ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga warramay mowqifkii munaafiqiinta. Marka wuxuu ahaa labay u qaybsameen munaafiqiintu: kuwo goobta jooga oo shaqadoodu ay ahayd inay muslimiinta cabsigeliyaan, inay muslimiinta waxa weye dhexdooda dicaayaad iyo been ku fidiyaan, inay ka dhaadhiciyaan muslimiinta inay isdhiibaan, inay nabad qaataan oo gaalada isu dhiibaan. Shaqadaasay ka shaqaynayeen. Waid yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Weliba mid eega ka mida wuxuu yidhi: Maxamed wuxuu noo ballan qaadi jiray labadii dowladoodii ugu waaweynaa inaan qabsan doonno, kaydadkooda inaan qaadan doonno. Maantana hal qofoo annaga inaga mida musqul ma aadi kara buu yidhi, cabsi daraaddeed. Markaasaa wuxuu yidhi: maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Wixii naloo sheegi jiraba been bay ahaayeen, waa nala sirayay. Waa munaafiqiinta. Isla kuwaa joogay waxay ku lahaayeen saxaabadii dagaalka ku jiray iyo difaaca, waxay ku lahaayeen: yaa ahla Yahriba laa muqaama lakum farjicuu. War meeshaa meel la jooga maaha, oo cadowgu waa idinka badan yahay, dhibkoo dhan waxaa idin keenay waa ninkaan, ninkan u dhiiba, waa badbaadaysaane. War sida ay wax u doonayaan u yeela. War dhibka dhan waxaa idin keenay waa diinkaani, diinka ka noqda. Laa muqaama lakum farjicuu, isdhiiba. Qaybta labaadna waxayba sameeyeen dhabarjebin bay sameeyeen oo muslimiintiibay garabkoodii ka baxeen, goobtii dagaalkaba waa isaga tageen. Wayasta'dinu fariiqu minhum annabiy yaquuluuna ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra. Nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, guryihii waa cidlo, dumarkii waa cidlo, caruurtii wax la jooga ma lahan, ganacsigii ina fasax, guryaheennii aan ku noqonay. Iyaguna goobtiibay isaga tageen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Carar unbay doonayaan. Lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl waidan laa tumatacuuna ila qaliila. Munaafiqiintu labadaasay noqdeen: kuwo goobtaba isaga tegey oo garabkii muslimiinta ka baxay, iyo kuwo meesha u joogaba shaqadoodu ay tahay inay muslimiinta cabsigeliyaanoo.
Waxaa weeyaan ay ku fidiyaan dhexdooda brobaganda iyo beenta gaalada. Amaa mu'miniintu way sabreen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam bay garab istaageen, oo waxaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala gaaladu markay isa soo bahaysteen oo ay magaaladii Madiina dul yimaadeen inay iimaanba ka siyaadsadeen oo ay yidhaahdeen: haadaa maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Waa kan bay yidhahdeen wixii Allah iyo rasuulkiisu noo ballan qaadeen, in waxaa weeye gaala isa soo bahaysan doonto, in nala imtixaami doono. Waa kan wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu noo ballan qaadeen. Wasadaqa Allaahu warasuuluh, Allah iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Gaaladii isa soo bahaysatay ee cunaqabataynta ku haysay waxay ka siyaadsadeen iimaan bay ka qaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumaysan yihiin, iyo inay isu dhiibaan qadarka Ilaahay iyo waxa ku dhacaya iyo dhibaatada ay marayaan iyo gaajada iyo dilka, inay u ogaadaan inay tahay qadar Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay ka siyaadsadeen. Mu'miniintu halkaasay istaageen. Saa daraaddeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaanayo: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida rag ballankii Ilaahay subxaana wa tacaala ay la galeen ka run sheegeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ballankii ay la galeen way ka run sheegeen. Qaarna waa la dilay, qaarna way sugayaan. Diinkoodiina mayna bedelin. Wamaa badaluu tabdiila, wax walboo lagu sameeyey diinkoodu mayna bedelin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan qarsoonayn xilliga hadda annagu aan joogno in gaalo awood leh in muslimiintii lagu saliday, in waxaa weeye guryahoodii ay duminayaan, carruurtoodii ay laynayaan, dumarkoodii ay laynayaan, muqadasaadkoodii ay ku tumanayaan, wax walba oo bini aadam intuu xumaan samayn kara ay ku samaynayaan. Arrinkaasi cid walba way og tahay. Qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa mowqifkiisu inuu noqdo iyo go'aankiisu kii mu'miniintu ay qaateen iyo saxaabadu ay qaateen dagaalkii Axzaab, oo yidhaahdaan: haadaa maa wacadana Allaahu warasuuluh wasadaqa Allaahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Mowqifkaagu waa inuusan noqon mowqifkii munaafiqiinta. Oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan qaladkoo dhanba waxaa iskale carruurtan iyo dumarkan iyo dadkaan la laynaya, guryaha la duminayo, iyaga sabab ah. May isdhiibaan, may warka maqlaan, may nabad qaataan, may dulliga iyo waxaa weeye ihaanada u hoggaansamaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu sidaa u hadlo. Maynan ahayn maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura ashixatan calaykum, miyaynan ahayn? Ulaa'ika lam yu'minuu faaxbad allaahu acmaalahum, miyaynan ahayn? Ogow, gaalada intaa samaynaysaa waxba kama odhanayo, qaladkoo dhan wuxuu saarayaa dadkaa la baabi'inay. Ruuxa muslimka marka waxaa laga doonaya, walaalayaal, mowqifkiisu inuu noqdo mowqifkii saxaabada dagaalkii Axzaab. Walaalada muslimiinta loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barino dhibaatada in Ilaahay ka saaro. Ee ma ahan in iyaga lagu digto, qaladkoo dhanna iyaga in la saaro. Waxaa muslim iyo mu'min aad ku tahay oo walaalada kaala dhaxeeyaayo oo mu'miniinta ah waxaa weeyaan inaad u damqato, waxaad u qaban karta inaad u tarto, laakiin ma ahan iyaga qaladka inaad saarto. Dagaalka Axzaab labadaa mowqif bay dadkii islaamnimada sheeganaya qaateen. Kuwana munaafiqiin bay noqdeen, kuwana mu'miniin dhabay noqdeen. Halka marka adigu aad dooranaysa adigaa garanaya. Muslimiinta in loo duceeyo weeyaan. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi اdunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.